Ku qaadatay ku fakertaa cayba cayday ka foosha xun tahay inay soo diyaarsato. Caydi gabagabay kaa tahay. Hadda inaad TikTok maa la dhahaa, ma aqaano, mise live Facebook inaad wax soo gashay baa dad iisoo didiraayeen. Inaad itaqaanaad claim garaysaa all the time, which is aan dhowr mar kuu camiray oon dhahay, haa wallahi wax badanaa isnaqaanaa habaryar. Inaad itaqaanaad claim garaysaa. Waxaan halkaan uga baaqayaa gabdhaha habaryaalaha ah ee aad ku qiimaha badan, ilmo Khaliif Samatar, Miski Khaliif iyo Jamiile Khaliif iyo weliba Sacadi Esay. War Sacadi Esay iyo Miski iyo Jamiilow, maad ma aragtay runta sheegtaan ood soo hadashaan? Qoftaan ma aniga aqoon ii lahayd masaa ii taqaaniina ii taqaanay? Aniga guriga ilmo Khaliif Samatar maan laba mar camal ku arkay ayadoo Gaalkacyo ka timid. Kabacdina Boston aan ku arkay 2005 ayadoo markaas timid. Aqoonta aad sheeganayso horta waa mid noocaas ah, meelaan ilmo ku dhalay iyo meelaan uur ku lahaa iyo meeshay ku aragtay. Idinkaa idi weydiinaa, ilmo Khaliifow. Waxaa la yidhi beenlow nin dhintay iyo qof aad u dheero ma aragtay markhaati u qabsadaa. Horta aqoonta aad sheeganayso ood aniga igu claim garaynayso waa aqoon noocaas ah. Maraykana laakiin si fiican isugu baranay. Alla ilahe, ileen dembi ma fiicno, waa la dhimanayaaye. Meelaan si fiican kugu bartay halkan waxaa ka jirta Maraykan, especially Minneapolis, 2010kii markaad Minneapolis ka cararaysay oo San Diego u cararaysay, maalinkaad jigta cabtay qof kugu horreey isbitaal kugu imaadayaan ahaa. Weligeen iyo Allahayn waxba isugumaana imaanin, isku sheeka maanan ahayn. Waa iska kaa respect garayn jiro habar yartaas, maadaama dee aan qof jecel hooyadeed meeshay kasoo jeeda iyo wixii ma aragtay magac la sheegtaba iska respect gareeya jecel maadaama aan ahay. Marka wecel aad ka sheekaysay Nairobi anoo joogo ayaad gabadhayda soo cayday oo tiri 20 jir wecelaa kuu joogto. Alif wax male iyo walaxow leeyahayna adaa Boston markaan ku arkay ay isu kay sheegtay. Miyay xusataa habar yar ilmo Khaliif kaasantooda iyo gabadhi Gaalkacyo ka imaan jirtay? Xataa waa garan waayey. Kabacdina markay Miskii Jamiile Maraykan imaadeen Minneapolis, waataan idinkugu sheego, idin yidhi habarey gabadhaasan soo arka, ay igu dhahdeen Niciimo ma aho gurigeenna hallaha adiga si fiican sumaadan baranina. Qofka noocaasa ayaa wuxuu rabaa inuu claim gareeyo waa ku aqaanay iyo jamstrida iiga hor imaatay, waxaad qarinayso waad ogeyd iyo horta aqoon saasaa ka tahay. Xamaraa kuusoo hartay. Xamar xaafadeena yaad sheegataa hodan. Dad badan oo xaafadeeni deganaa oo loodka adiga kaasii waaweyn iyo ah oo hadda ka hor aan weydiiyeyna, ilaa aniga adigu isku lood ma nihine, loodka adiga kaasii waaweyn dad oon weydiiyeyna waxay ku dhaheen ayadoo weynaa Gaalkacyo laga keeno. Xamar kumaada dhalan adiga, because waaba kaa muuqataaba inaadan Xamar ku dhalan. Qof kasta oo Soomaaliya waa fahmi kariyaa Xamar kumaadan dhalan, born and raised ma tida, adoo weynaad timid. Alif wax male iyo walaxow leeyahayna adaa lagaa hayaa. Tallaabo kasta ood qaado, qoraal kastoo caayood soo qorto iyo midaad afka ka dhahdaba waad ka shallaydaa. I know waad ka shallaysaa, because marka hore kama fiirsatid. Markaa Maraykan kusoo laabtay, maalin waxaa lii tusaya adoo dhahayo ilmaha liiga caayayaa la dhahay, ilmaha la caayay, ani ilma macaaynin. Qoraaladii oo dhanna waa tii screenshotka laga soo qaado laysoo diray. Okay, horta naag Soomaaliya oo dhan waa lagu wasay, wicilaad dhashay, balwadaad leedaho waa qayishaa, qamraad futada isaga shubtaa. Horta caydu intaasay noqotay iyo siil weyn, soo ma? Okay, wecelkaba ka dhig, wecelkaba ka dhigba. Waa la soo dhoofsaday, waa la korsaday, waa la biili jiray, waxbaa la baray, America la keenay. Afkaaga wuxuu ku diirbeelay ilmacay iyo wicilaa kuu joogay iyo wicilaa haystay, wicilaa kuu joogay. Sababtaad ilmaha u ataagayso ood ilmaha u caynaysaan marka dadka barayaa realityga. Ilaahow haddaan hal beena aan kaa sheegan ku dhahay, ilaahow haddaan hal beena kaa sheego caawa nabad aanan ku seexan, dib dambana aan lay arkin. Wallaahi iyo bilaahi talaahi, soo magac Ilaahay ma aha inaan been kaa sheegayn. Saa adugu aad storygii been tahay ood xalay samaysatay, markuu ninkii kugu qabsaday afqalooc uu ku yidhi kaba yar oo isoo fashishay, waxay igu soo fashishay Facebook in anigu aan ka dambeeyey caydeeda.
Ay sheegtay story samey, xarashaan u hayay 3 sano i caynaysa dheh. Storygii sida aad u samaysay xalay, ya wallahi inaan u samaynayn story kaama samaynayo, laakiin xaqiiqdan ka hadlaya. Sababtaad ilmaha u caynaysa mataqaanaa? Maraykan isku maraan nimid, Maraykan isku maraan nimid, 2004-kii aan nimid. I think ina five-kii ahayd ma waqtigaa imaata adigana, ma sixkii, ma ogi. Isku maraan imaanay, hooyadayaan waddankaan isla imaanay iyo walaalkay. Hooyadayaan garab taagnaa, caawinayay, aan warehouse u shaqo tegi jiray, familykaygaan biilaayay. I was fucking 20 years old markaan Maraykan imid 2004. Ilaa iyo hadda family person aan ahay, aan familykayga support garayaa. Hooyadayaan garab taagnaa, biilaayay, ee familykayga la biilaayay. Gabadhayda Kenya wax ku baranaysay waa la biilaayay, waan biishay gabadhayda, waa anaa biilanayay. Kenya wax ku baray, waa u dacwooda, waa soo dhoofiyey, Maraykanaan keensaday, high school ay ka qalin jabisay, military ay gashay, way kasoo graduate garaysay, naag cagaheeda ku taagan waaye, and she has a good future. Waxa aad ka xun tahay marka inta facaa qabsadeen. Walaashaya haddaaya kaa maqlaayay, afkaaga ka maqlaayay, walaashaana waxay tahan ka saar. Samsam Kaba Yare 2019 ee Maraykan imaatay, siidaraad ku aragtay. Waxyaraan ku xusuusinaya xiqdi iyo xaasidnimo iyo kadaba wareegaad aniga xal igu sheegaysa, laakiin xaqiiq yaraan ku taabsiinaya. Adigu hadda inaan ogahay ma ogid, laakiin inaan ogahan kuu sheegaya. Maalinkan Highlanderka soo qaadaynay aniga Samsam, gaariga Samsam ay soo qaadanayso, Tiyoora aadnay, Snapchatkan soo gelinay. Maxaa tiri? Cabdinaasir waa taad wacatay, if you remember. Ani ma kula joogay? Kulama joogin. Allah in adeerkayow iga dhig 5,000 oo down payment iyo xataa haddaadan gaari ii gadi karin, maxaa kugu dhacay abaayo? Samsam Kaba Yaraa Highlander loo soo qaaday, walaasheedaa usoo qaaday, Kaba Yaraa usoo qaaday. Waa la joogay. Waxaad ka xun tahay markaan runta u sheego dadka inta facaa qabsadeen ayaad qabsan weyday. Aawo gabadhaadii? Aawo sharcigaagii? Sharci ma haysataa? Allah yarxam araaximiin. Hooyadaa ma biili jirta? Maadan biili jirin hooyadaa. Gabadhaadana wallaahi bilaahi tallahi inaadan biili jirin, aadana kala jeclayn, weligaana aadan biilin gabadhaada xataa. Loosernimo ka weyn qof hooyadii iyo ilmihiisa hilmaamay oo dad islaameed cirdigooda iyo sharaftooda inuu ku tunto ama dhaawac isaga gaaray dartiis dhaawac haaya.